Mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Jubbooyinka, oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho, ayaa waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed dalka iyo doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan gudaha waddanka Soomaaliya. Dhalinyaradan oo ka soo jeedo beelaha Bahra Damiir ayaa waxay tilmaameen in dowladda Soomaaliya ay ka tirsanayaan cadaalad darro, islamarkaana 20kii sano ee lasoo dhaafay aysan wax matalaada ku lahayn. Waxayna tilmaameen in loo baahan yahay in xoqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda ay helaan. Waa kuwaana qaar ka mid ah dhalinyarada iyo haweenka oo goobta ka hadlay.
Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo odayaasha jifooyinka aan kasoo jeedno Baharaad Meer ay qabsadeen, taasoo ay ku soo jeedinayaan waxyaalaha ka maqan iyo cabashada ay qabaan. Hadda marka kulankan wuxuu daba joogaa in aan ayidno, taageerno mowqifkii odayaasha ay taagnaayeen, annagoo ah dhallinyarada iyo aqoon-yahanka Baharaadamiir, in aan u sheegno Soomaali iyo cid kaste oo wax ka qaban karto waxyaalaha ay ka cabanayaan beelahan, si wanaagsan aan uga raadino. Wax xooga dee laguma yaqaano beelahan, dadka wax dhici jiray maahan, dadka leyn jiray maahan.
Dadku nabad bay ku wada joogi karaan, walaalnimay ku wada joogi karaan. Shanta kursi oo aqalka hoose oo Baharaada Miir ay leeyihiin oo yaallo Garbaharey, waxaan aaminsannahay oo aan ku celcelinaynaa oona horena u sheegnay haddana leenahay, dadka wadale oo ay tahay inay u tashadaan oo masiirkaa iska leh inay u tashadaan baa xaqa, waana kuwaan meesha fadhiya iyo in ka maqan. Waxaan inagu gaar u leenahay oo noo shaabadaysan ma jiraan. Dulmi dooni mayno. Dadka walaalaha ah oo wax wadale inay waxa ay wada leeyihiin u wada arrinsadaan baan doonaynaa. Waa foolxumo, wax la qaadan karana ma ahan in la yidhaahdo waxna dooran maysid, lagu dooranna maayo.
Beelaha Soomaaliyeed beel ka mid ah oo 17 xildhibaan leh oo intaasoo matalaad oo kasii daran taliyaal ciidan iyo agaasimayaal iyo wasiir ku-xigeenno iyo wasiiro leh oo madaxweyne leh, oo intaasoo Soomaali qisada ay ku leedahay ay aada cajiib u tahay. 60-ka sano waddanka xorriyadda 30 sano ka mid ah talinaya, ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaalba leh, oo haddana shaksi ka mid ah beelihiisa aan helin matalaad dhab ah, waa qiso aada u xanuun badan. Xaqiiqda haddaan idin sheego, wasiiraddii baan dib ugu laabtay, Wasiir Khadiija, waxaa ku ore iima suuragelin aan helo warqadihii xildhibaankayga ama qofka i matala. Hadday igu qosashay, waxay ku tiri: "Nagu soo bir, annagana ku matalaya." Yacni cajiib waay, wax aad loola yaabo waay.
Waxaa gobolka ka jiro dhibaatooyin duqeymo fara badan oo soo jireen oo muddooyin badan soo socday. Arrimahaas aad ayaan u dhaleecaynaynaa. Wax loo dulqaadan karana ma aha in maalin kasta shacabkeena Jubbooyinka la duqeeyo oo la baabi'iyo oo xoolahoodii. Waxaan ognahay meelaha qaarkood habeenkii dab lagama shito, dadku way baqayaan, dab may shitaan, duqeymay ka baqayaan. Marka dowladda labadeeda heer bay qusaysa. Waxaan ka codsanaynaa shacabkaas in dhiigooda la badbaadiyo.
Waxaan rabnaa inaan la aado dadkaas noolal loo raadiyo. Degmooyin dhan oo waxaa jira iskuul aan lahayn, degmooyin dhan oo waxaa jira aan caafimaad lahayn oo hataa MCH aan lahayn. Marka beeskii dhana ka maqan. Insha Allahu tacaala waxaad madaxweyne u tihiin oo ra-iisul wasaare u tihiin dadkaas waay. Dadkaas baaba'aya maanta haddii hooyo umul ay u yani dhiigbax ay u dhimato, Ilaahay subxaana wa tacaala adinku inkala xisaabtama maalinka yowm alqiyaama.
Hadalna sidiisaba waxba ma taro meeshu hadduusan ficil jirin. Kolley ficilkuna waqtigiisa waa la gaari doonaa haddii ilaa idmo. Dadaalka aad wadaan ood ku doonaysaan inaad kusoo dhacsataan kuraastiina oo ah hadalka iyo walaalow wuxuu waa kula leeyahay iyo hambee, waxaan leeyahay halkiisa kasii wada, waana soo dhaweynayaa.
Waxaan ugu baaqaynaa isla stateka ama madaxweynaha maamulkaasi ee Jubbaland kuraasta aqalka sare ee yaalla waxa weeyaan xarunta Kismaayo ee kumeelgaarka maamulka Jubbaland ay sida kumeelgaarka uu ugu shaqaynayo in sidoo kaleeto uu ka cadaalad sameeyo, isla markaana laga fogaado in qof matalaadda aqalka sare helay uu danaynayo inuu golihii shacabkana kusoo baxo, ama qoys helay kursigaas isaga oo haddana doonayo inuu u tartamo tii golaha shacabka, taasoo ah mid horey u jiri jirtay.
Ugu dambeyn, war murtiyeed ay soo saareen ayaa warbaahinta loo akhriyey.
Shirka waxaa looga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee gobolka Gedo, doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale cadaalad darro ka jirta hanaanka awood qeybsiga kuraasta baarlamaanka labada gole, gaar ahaan shanta kursi ee golaha shacabka iyo labada senatar ee beelaha Raadamiir iyo Maraaxanside. Haddaba falanqeyn dheer kadib, aqoon-yahanadu waxay Soo saareen warmurtiyeed. 1, hambalyada maalmaha xorriyadda. Ummadda Soomaaliyeed waxay ugu hambalyeynayaan munaasabadda maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, innagoo ugu rajeynayno guud ahaan ummadda Soomaaliyeed guul, baraare iyo xasilooni waarta. 2, taageerid shirarkii golaha iskaashiga Baharaadimiir. Aqoon-yahanadu waxay si buuxda u taageerayaan shirarkii isdaba joogga ahaa iyo go'aanadii ka soo baxay iskaashiga golaha Baharaadamiir, kuwaas oo ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Garbaharey, xarunta gobolka Gedo. 3, baaq ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka. Aqoon-yahanadu waxay bogaadinayaan dadaalada uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo guddiga doorashooyinka labada heer ee ku aadan qabsoomidda doorasho ku saleysan hanaanka 4.5 ama 4.5 laguna heshiiyey. Waxayna ugu baaqayaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka in la hakiyo kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka ay sumadoodu tahay Hoob 123, Hoob 117, Hoob 110, Hoob 078, Hoob 116. Waxay sidoo kale ku baaqayaan aqoon-yahanadu in beeshii hesho kursiga aqalka sare in aysan u tartami karin kursiga golaha shacabka.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.
Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah. Waxaan ku sifownay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida ba'taaja. Marka, maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo, isticmaal adeegeenna adigoo tegaya www.safariremit.com. Nagala qaybgal safarkan Safari Remit, ku dirso lacagtaada si fudud oo ammaan ah.